Wadahadalka dowladdu waxay soo aaday Qoorqoor ay soo dirtay hal qodob oo qodobadeeda ka mid ay ka tanaasushay idii aysan jirin. Cilmiga wadahadalka iyo caqliga aadanaha wax ka baxsan ay dowladdeenu rabtaa. Bulshada Soomaalida la wadaagi doonaa dhanka xagga amniga iyo maaragtay ee tallaabooyinka la qaadayo. Annagu muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeedna waa nahay. Ciidamada amniga waa wada leenahay. Amarka ay la siinayo madaxweynaha maalinkii xilka madaxweynimada lagu wareejiyey, hay'adaha nabadgelyada iyo calankina waa lagu wareejiyey. Sida uu rabo inuu u adeegsado looguma wareejiyo, laakiin sida dalku u baahan yahay inuu u adeejiyaa loogu u adeegsadaa loogu wareejiyo. Madaxweynaha ciidamadaas marar badan wuxuu u adeegsaday sida asaga uu rabo, sida danta qaranka ma aha. Amar dilay dowladdu bixisay, dowladda amar dil ma bixiso. Dowladda xukun dil ayaa madaxweynuhu wuxuu u fasaxan yahay markuu loo keeno inuu hala fuliyo yidhaahdo, laakiin in ciidan inta la diro dad soo dil la yidhaahdo ama dad soo weerar la yidhaahdo uma fasaxno. Meelo badan ay dowladdu ay weerar badan ka geysata. Marka qaladku kafada oo murashaxiinta sooma jire, dhanka kale ayuu jiraa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ciidamada waa lagu wareejiyey, ciidamadaas sida maslaxadda qaranka ku jirta inuu u adeejiyo. Ciidamada dowladda dil ma amarto, dagaal bay amartaa. Dagaalka lala diraa cadow baa lala diraa, siyaasi wax kula lama diro, lama weeraro, meelaha xurmada leh lama weeraro. Dadka Soomaalida qoriga iyagu ay gateen laguma dilo. Dowladda haddii ku disho idaa qaldan, annagu ma qaldanin.